Oromadu sida aynu aragno, Soomaali Galbeed, gobolkii Soomaali Galbeed waxa ku dhacay waynu aragnaa. Magaalooyinkeenni waaweynaaye caasimadaha ahaa ilaa wakhtigii Axmed Gurey, dowladihii Adal iyo Ifaat aynu ka talinaynay, sida Diri Dhaba, Herar, magaalooyinkeenni waaweynaa, Jigjiga ee ay Soomaalidu lahayd, sida ay u galeen waad aragtaa. Iminka Jigjigaaba laftigeedii laga qaadaya Soomaalida deganay. Markaa horti halkanna waxay ka soo qaadanayeen berigii hore Ardulxabash bay ka soo qaadanayaan. Ardulxabashkii ay ka soo qaadanayaan ma aha imika sidii hore uma jirto. Innaguna ma nihin, haddaynu sida kale loo fikiro, dadka reer Falastiin oo kale ma nihin ee Carabtaa ee isku daawaday Yuhuudda agdegaysay ma nihin. Marka waxaa la yidhi balaayo waxay leedahay balaayo daba la qabto male, waxay leedahay geese la qabto. Aynu iminka balaayadu intay yartay iska qabanno, aynu wacyigeenna furno. Ciddii dalkeenna sharci ku soo gelaysa ee waraaqo qoran ku soo gelaysa ha ku soo gasho, ciddii sharci daree ku soo gelaysana aynu iska qabanno. Wasalaam calaykum.
Maanta waxaa laga hadlayaa arrinka Oromada. Haddaanan isku dayo fikirkayga, waxaan ku soo qaadanaya tusaale ahaan uga soo qaadanaya Falastiin oo kale. Falastiin waa aragtay say Yuhuuddu u qabsatay, siday u gashay, isay carruurtoodii ka dhigtay. Anigu waxaan leeyahay Oromada qarnigii 16aad bay soo bilaabantay fikirkooda inay Geeska Afrika oo dhan isku ballaariyaan. Marka waxaan xasuustaa maanta markaan arkay ninka wax soo dhigdhigaya, waxaan xasuustay Abwaan Nageeye ereyadiisii ka mid ahaa: "Dawarsadaha kaad moodaysaan waa dagaalyahana," buuri, "waa taliyadaasuun midkaa deyrka dhigateen oo joodooyin si loo soo diray sii dabarayaan." Marka waxaan leeyahay waxaan dalka laga saaro, alla qaqabto. Hadduu madaxweynayaashii iyo ay dowladdu saari weydana, innagaa iska qabanayna de. Marka shan midh aan meelahan ku gowracna bay iska bixi doonaan.
Wallahi anigoo ah Maxamed Aadan Jaamac Maxamed Macawis, waxaan ka hadlayaa fikraddeeda sida aan ka qabo Oromadan waddankii Somaliland maanta fasahaadka ku haysa ayaan ajandahan lagaga hadlayo wixii aragtidayda aan kaga jawaabaya. Maxamed ahaan anigu waxaan qabaa Oromada iyo Xabashidan siiba waddankii fasahaadka ku keenay inaynaan innagu aanay iyagu inagu haysan xuutee, innagu aynu isku hayno. Oo sidaynu isugu haynaa? Waxaynu isugu haynaa markaynu dhismihii u dirannay, markaynu u dirannay hudheelladii, markaynu u dirannay ganacsi oo dhan. Horta innagaa isku haynaa, iyanan horta been isu sheegi. Tusaale ahaan iminka marka la yidhaahdo ha la qabqabto ee la qaado gaadhiga qaadee nooliga la siiyaa, markuu wajaa la geeyo haddana dub buu soo qaadaa. Innagaa isku haynaa. Anigu waxaan qabaa aan fikraddaydaa ku soo koobaya, marka ka shaqaalaha ahi ee meheradda haystaa uu waxba u diran waayo ee balagshar la saaro ee cidba waxba u diran weydo, inay iyagu iska tegayaan. Waa midda labaade, marka anigu maa tegin Etoobiya, laakiin dadka tegaa waxay yidhahdeen geedkaa hoostiisa oo kale markaanu fadhiisanno waxaana la weydiiyaa mustaqaawahaagii keen baana la yidhahdaa baa. Iyaguna maanta meel kasta waa kuwa soo ku ganacsanayaan, suuqiibaa waanu mari karin lanahay. Waxaan leeyahay marka xagga dawladdu ay saarto barag share, cashuur lagu soo rogo adag, waxna loo diran waayo, iyaga iska tegi doonaa. Waxaad arkaysaa imka tusaale ahaan markaad marayso waddooyinka aad socdaalka gaari baabuurta la socoto, iyagoo saa u tooraynaya ayay marayaan. Markaad gaadhiga la socoto, ka Xabashiga ahee la socda ama Itoobiyaanka ee la socdana wuu ku weydiinaya ninka istabtay aad ku soo martay dawladda. Waxaa laga yaabaa in gaadhigii qabsado oo halkana biyii buu siinayaa markuu marayee, markan uu tooraynayay ay dhaafayeen, maxaa wax looga qaban waayo? Anigu waxaan leeyahay balagsharna dawladdu ha saarto, cashuur adag ha ku soo rogto, dadkuna ha iska meheradahana u diranayaan, waxqabadkana ay u diranayaan ha ka takooraan, iyaga iska tegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Barnaamijkan maanta aynu soo baxnay waxa weeye ummaddan la yidhaahdo Oromada iyo isku jirkan maca Etoobiyaankoodu u fara badan yahay, way noocyo badan yihiin. Waxaan leeyahay dalkan aynu maanta joogno, haddaynu Soomaali leynahay amba Muslimba nahay, xagga diinta waxba yeeleen oo ummad diinta wax yeelayuun weeye dhaqankeedii, dalkii iyo ummaddiina waxba yeeleen. Wax allaaliya waxaynu ka faa'iidayna ma jirto oo aan nusqaan ahayn. Sideedaba waa inoo nusqaan. Sababtoo midda labaad, waxaynaan iska hubin haddaynu nahay Soomaalilayn. Ummaddaad arkaysa waa sahan. Qof Etoobiyaan hadduu 2 jir yahay, hadduu 100 jir yahay, shan af buu yaqaanaa. Waxan waa basaasiin bay u badan yihiin, waa jaamacudo. Meel meesha wax yaallaanba waa wax tilmaamaya. Waxaan leeyahay ummaddeena xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga dadnimada intaba waynaga dilin, ha la saaro. Haalo salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan u arkaa haddaan muwaadin reer Somaliland ahay oo waddankan jooga, Nimankan Oromada ah ee waddankii ku soo batay, ee aadka ugu soo batay, ee Xabashida leh, ee Oromada leh, aad bay u soo bateen waddankii. Waxaad mooddaa imaka inay wax badan ay la wareegeen waddankii, waxyaabo badan ay la wareegeen. Imanka xaafado dhan baabay la wareegeen, sida Howlwadaag oo kale, Udaami oo kale, meelo badanoo ka mida Hargeysa oo ay ku fara badan yihiin. Markaa dadkan qorshaha loo sameeyo dalkoodii si loogu celin lahaa, inta kaadhka haysatee dee hay'aduu siiyeen, in inta kaadharka hay'adaha inta meel gaara la dejiyo, sida kuwan qalaxoo kaliya loo dejiyo, meel gaara ha la dejiyo oo dadka ha laga saaro. Wixii imankaas subaxii meel laga marraba ma leh. Ummaddii waxa weeye way farabateen dadkaas. Markaa dawladdu qorshe cad ha kala yeelato, qorshe cadna ha keento, sida weliba laanta socdaalku dadkan intay kaxaysuun xerada ay geysay soo wada daynayso ha ka daayaan. Dadkan dalkoodii sidii lagu celin lahaa, baabuurta soo qaadaysa ee kontrabaanka ku soo guraysa waynu wada ognay, waa baabuurta reer Somaliland ee Wajaale ka soo daraysa, kolbay soo qaadaysa, Hargeysa soo gelinaysa. Waa in baabuurta ganaax adag la saaro, baabuurta lala wareegaa. Waxa weeye waddankan waynu leenahay, ummaddanna way ummad inagu tarantay oo aad u fara badan. Marka go'aanka qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha laanta socdaalka, inta la kaxeeyo baxero lagu ururiya, marka dambana wuxuunbaa laga qaataa, waa la iska soo daaya. Taa yeeli mayno haddaanu shacabka nahay annagu. Waxaan leenahay ishaan idinku eegaynaa. Dadkan waa dad dhibay dadkii shacabka ahaa. Hadday noqoto carruuraha way la dagaalamayaan, hadday noqoto wax walba waxbaa jira. Markaa dawladdu fikirkeeda iyo sistemkeeda iyadoo madax bannaan, laakiin dadka sidii loo celin lahaa oo dadkan kale kaadharka watale qaxootiga qalaxoo kale loo samayn lahaa, dawladdu ha u diyaargarowdo oo ha samaysiiyo qorshaheeda dhan ee cad.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arrintaa dee laga hadlayo waxa weeye waa ra'yi ururinta, ra'yi baa la isweydiinaya, soo maha? Dadku waxa weeye dee Ilaahay baa abuuray oo nin waliba caqli gaara iyo feker gaara buu leeyahay. Nin walibana dee wixii Ilaahay ku abuuray buu dee baa ka soo baxaya caqligiisa iyo hadalkiisa. Anigu waxaan leeyahay arrintaas horta dadku nimankan dee Oromada aad sheegaysaane laga hadlaya waa ummad dee inagu dhex nool. Ummaddan inagu dhex nool qaarba way kala duwan yihiin. Qaar waa iska masaakiindii, qaarna waa siyaasiyiindii. Wax laga yaabaa in qaar sirdooni ku dhex jiraan, wax laga yaabaa in qaar, ma garanaysaa, aan arrimo kale u socda ay ku dhex jiraan. In yacnii dadka dee qofka bini aadankaa in lagu tacadiyona maaha. Waxaa loo baahan yahay dalkeennu dee waxa weeye dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye waxaa loo baahan yahay dee waxay leedahay maamul bay leedahay, ciidamo kala duwan bay leedahay. Shaqadan waxa weeye shaqadan waxaa loo baahan yahay horta baaritaan inay ku sameeyaan dee nimanka sirdoonka ah ee dee dalka sirdoonkiisu inay nimankan baaritaan ku sameeyaan. Kanaa leedihiin iminka sawir buu galay oo halkan uu sawir ku galay, dee waa dembiile ee yidhi Hargeysaanu leenahay, waa in la qabtaayoo dee yacni waajib laga waajib qaataa. Laakiin kuwa masaakiintaa iska jooga, kuwa sirdoonka ah ee dee gabanayana in la qabto weeyo, la baaritaan lagu sameeyo oo la baaro dee dadka. Laakiin in marka nin daalini uu wax sameeyo, nin daalini markuu wax sameeyo, looma baahna in maskiinka la dilo dii oo lagu gifo, maskiinka lagu tacadiyo. Yaa anigu waxaan leeyahay halla nimankaa hala baadho, yacni indho dheerna ha loo yeesho nimanka sirdoonka ina arrintaa ha ka shaqeeyaan. Dabadeedna nimankaa marka la baadho ciddii dembiile ah, ciddii dembiile ah ha la qabto dee oo tallaabaha laga qaado. Dadkan masaakiinta haddii ay ma garanaysaa la yidhaaho waa inagu soo bateen oo dee aan iska dirano, dee dadka masaakiinta anigu waxaan leeyahay waxba yaan lagu tacadiina, qun yar inta la ururiyo dee ha la saaro gawaari oo dee ma garanaysaa dalkoodii ha lagu celiyo si ma garanaysaa bini aadantinima ku jirto oo dee dadka yaan lagu tacadiyin. Laakiin dembiilaha ama mid sirdoon ku wax kale ku metelayo oo maskiin ku metelayo sirdoon ha ahaado, ama kaa hadlaya ee leh Hargeysaanu leenahay hawsha kale wataba ha ahaadee, dee ninka dembiilaha waa in la qabtaayoo tallaabo laga qaada. Laakiin dee maskiinka yaan lagu tacadiyin. Waxaan leeyahay dembiilahana dee tallaabaha laga qaado, dee dadka masaakiintaana inta la ururiyo dalkoodii dee ha lagu celiyo. Saasaan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxmaan salaam TV bulshada. Ninka halkaas sawir ku galay soo maaha? Dee nin waxaan u malaynayaa malaynaya way u gaadhi malaa.
Oo markii cidina la hadli weyday si walba uu iska soo galay. Wataa imika Etoobiya oo 39 goor baana na baadhay intaan Addis Ababa kusii soconay. Soo maad garan? Markaanu ka soo baxayna dirqaanu kaga soo baxayna macluumaadkaa lagaga qaaday markaan madaari ka tagnay oo la yidhi magaalada ma geli maysid, annagoo wax iyaga noo dhamaystiray. Markaa way u gaadhayoo dee qaladku wax hore shacab iyo dowladnimo way leeyihin. Xaafadaha nin kalaa nin siyaasi ay maanta ka hadlay wuxuu xaafadaha waxa saa wareegeysanaya ee warsanaya, lacagaha ka guraya, raashin ka guraya. Waa aragtay? Weli miyaad aragtay qof Oroma ama qof Etoobiyaan oo Oromaa wax iibsanaya? Nacasnimada ugu weyn waxa weeyaan qaar bay kuwa waddada fadhiya, kuwa lacagta u diraya, baalashkii bay naga qaadeen. Geedkaasaan hoostiisaan ku shaqeeya anugu 12-ka maalintii. Macal Soomaalida way ka saareen meesha, rayslu way ka saareen. Hala laayo aan odhan lahaa anugu, intaasaan ku talinaya anugu hala laayo. Haa, ra'yigayga wey.
Aad baan u salaamayaa reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kastay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaa nin baa yidhi Oromada laga saaro dalka. Waa fikirkaa waan qabaa, way wanaagsantahay, laakiin nin baa nin geel ku darsaday beri, aad u geel jeclaa. Markuu ninkii geeli ku darsaday buu war sabankan maanta geelaas geela igu jiro, markuu roobku doo awrkaasi uu awrku qooqo nirgo qurux badan siduu igu dhalo geelay noo sihay buu kuuri. Wuu iskaga tegey. Markii roobkii daayey ayuu ninkii u yimo, wuxuu war geelay noo kala soco, waa arrin adeer aniga wax ku ballanno, waa inoo kala soco buui, waxaad ka sheekaysan garan maaye. Dabeedna gabay buu tegey, wuxuu yidhi awrkan rafaadkiisa maray reerankii jilaalka, awrkaan ka soo rogay libaax raqabadaa gooya ayuunbaa markii roobkii daay raari layidhi. Waxa weeyaan dee hortaa Etoobiya qayb ka mid waynu deganay oo imika ninkan kula hadlayaa dee waxaan ka soo jeedaa Etoobiya, dhalasho Etoobiyaan haystaa, waxaan deganay kilanka shanaada Soomaaliya ayaan ka tirsanahay. Waxa weeyaan anoo haddana Soomaaliyada oo dee nin Soomaaliya oo diinta iyo diirku naga dhexeeyo, hase yeeshee waxa weeyaan kolley hadday qaxyadii noqoto, haddii cilaaqaad dowladeed baa naga dhexeeya. Marka haddaynu isku soo jeedinno oo innagu inqilaabkaa bilowno oo aynu idhaahno dalkeenna lama soo geli karo inagoo dal dhisan oo dowladeed ah, haddaynu idhaha cidinama soo geli karto, annaguna waanu joogaynaa, dee wax logical ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay sooyaacan badan iyo sidan inoo soo gelaya ee dhexgalkan innaga isku sii dayna, waayo imka shaqaalihii oo kale imka ninka fooqaale waxaa laga yaabaa haddaynu research ku samayno anbaynu indhaindhayno Somaliland 70% shaqaalaha ka shaqeeya waa iyaga. Waxa weeyaan saa imka adigu haddaad tagto Addis Ababa, imka in badan baan joogay, waxyaaba badan, imka haddaad tagto waxaa laga yaabaa meelaad ka shaqayso iska daayo kudheelkaad wax ka cuni kartaa aad buu yaraanaya, saasaa markiiba lagu eegaya. Markaa si kaloon iskaga qaban mooyane haddaynu daabul bilowno dee inana way iyana way bilaabayaan. Marka waxaan leeyahay shaqaalahan iyo sistamyadan iyo nidaamkan siyaasadeed ay nagu wadaan oo kale aynu dee iska qabanno. Marka aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum raxmatullahi wabarakatu. Haddaan ka hadlo Oromadan Hargeysa sheeganaysa le, aniga dowladdan le waxaa le horta Oromada laftoogu cidda mas-uuliyadda qabto waa dowladda mogti. Dowladda mas-uuliyadda inay qaadatay hayd oo ay waddanka ka saarto. Imika waddamada jaarkeena inta badan silig baa lagu xidhaa mogti, oo inta badan ka saaro sharci darro lagu soo galaday. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha waxaan fariin uga dirayaa in waddanka Oromada laga saaro, sharci adag laga saaro weeyaan baa leeyahay. Halka iyagu halka Somaliland ku sheegteen iyaga caddayn doona, sidaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Guraya.
Dowladda.
Dowladdu waa tii. Dowladdu waa tii.
Adigoo shaksiyana.
Waana wax laydin sheegaa.
Adigoo shaksiyana.
Idinku maxaad idinku miyaydaan dad ahayn? Idinku horta miyaydaan waddanka yaa leh? Soo dhawow. Qaladkiina qaata. Dowladdu waxa weeye waara maamulkan iyo waxaa ka waar Oromaa doonaysa inay iska kaxaysaan. Dee idinku iska kaxeeyo, nin walba nin Oromaa soo qabo. Dowladdii waxaan ka bax. Adigu maxaa tahay? Waar Etoobiya ninkii maxaa kaa galay adiga? Magaaladaada ninka kugu yimaada dee iska celi oo Burco ma tegi karaan, waa Hargeysa uun. Fikirkayga anigu waxaan aaminsanay waa nin walowba ninka ku Oromaa dee iska kaxeeya. Waxaa tahay orodoo waxbana ha u diranina, dhulkiinni qabo. Dowlad waxa la yidhaha wax kaa qabanaya ma jiro. Dowladdu waa adiga, waddanka adaa leh. Sagaal maalin walba miyaanu idiin shaqayna? Bal cirradaan leenahay faqash maanu idinka kaxayne, dee shaqaysta. Rag idinkoo kale oo qoraystaanu kaxayne, dee iska day dadka shicibkaa iska kaxeeya, ha ka cabanine. Annagu qaar qorya sito oo BM-yadaa sitoo nagu garaacay ayaanu waddadaa idinka marinay, dee iska kaxeeya. Maalin walba maalmaha 100 jir idiin shaqaynayna.
Ee iska celiya waddankiina u shaqaysta oo ninka aadaan garanay iska qabta.
Waa fikir wanaagsan.